Hiiraan Weyn qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah
Faahfaahino dheeraada oo laga helayo askari darawal gaari ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
taliska booliiska oo ku sugan magaalada Ceeldheer oo faahfaahin guud ka bixiyay xaaladda ammaan ee magaaladaasi.
Deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ka jiraan biyo la'aan, iyadoo bulshada deegaanadaasi ay baaq u direen dowladda dhexe.
Shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo maanta ka furmaya magaalada New York, iyadoona looga hadlayo arrimo fara badan.
Caalamka intiisa kalena waxaad ku dhageysan doontaan.
Dowladda UK oo ugu digtay Israa'iil inay carqaladayso qarannimada Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Qodobadii warka oo kooban ayaad dhegeysateen, kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa maalinimada Isniin ah, 22-ka Sebtembar 2025. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan Shukri iyo Mustafa ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa askari darawal gaari ku dilay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Askari la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan boliis militaar, ayaa la sheegay in degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu ku dilay darawal gaari oo lagu magacaabi jiray Carab Cali, kaas oo ka mid ah kuwa ka shaqeeya gobolada dhexe dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu watay darawalka la dilay gaari noociisa loo yaqaano Leyla Calaawi, waxaana la sheegay in loo dilay lacag gaaraysa $1 oo keliya oo ay doonayeen goobta ninka dilkana loogu geystay ciidamo ku sugnaa. Xubno ka mid ah ehelka marxuumka la dilay ee lagu magacaabo Carab Cali ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya uu lacagtaasi kooban u dilay darawalkan ka shaqeynaya gobolada dhexe iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno ka mid ah ehelka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ciidamada, in askarigan uu kasoo muuqdo si cadaalad uu wajaho.
Meel degmada Kaaraan waaye. Meel wiilka nin khatara ku dhacday, aniga xaafadayda iyo meesha lagu dilo waa isku dhawaay maqan. Low gaariga dad saaraaya isoo wacay, waxay ugu dhaheen ninka adeerkaa dhalay oo aan ruu lahay waxaanan guriga ee soo bax. Waan soo baxay, meeshaan imaaday, dadka meesha jooga imaaday, waxaan dhahay see wax u dhaceena lay sheego. Wiilka mataqaanaa yidhi, maxaa wiilka adeerkayaa dhalaa iri shalay adeer ka soo baxay. Asiga aniga shalay waxaa isla hadlaynay 2 saac markuu soo baxay, waa iska warqabnay. Marka meeshaani waa soo carray, waa imaaday, oday boliis mataala timaaday. Waxaan ku dhahay sheeg ninkaa ninkii dila hala keeno. Waxay igu yidhaheen ninkaan ninkii dilay waa taliyihii meesha soo taliya ururka ahay meeshaan checkpointigan ku qornay waaye. Inagu sababta loo dilay waxa waaye, walaalow ka caliye, $1 tuuruu yidhi. Marka hadda guuri gaarigu markii uu baasiyey, waxaa kasoo degtay wiilkii oo sheegay caawiyaha bulshadooda kasoo degtay. Markaan marka uu kasoo degtay, wuxuu u tegay ninkii meesha joogay, wuxuu dhahay ninow anaga safaran ka nimid, gaarigu waa baajiman yahay, maxaan kuu samaynaa? Low $2 lacaga turuga, low $2 ka hayno, haddaad meel $2 ahayd baabuurka baajin. Haddii saas tahay wiilkaan kasoo baxay bulshadooda ahayd darawal ku yiri shaqi leeyow dhahay. Wiilkii macnaha waxaa dhahay kii meesha heesto waay oo tani ururka waay. Hadduu kirshway wiilka oo kasoo degtay wiilka u imaaday, waxaa soo baxay darawalka u tegay carab u caliifaan yidhaa maxaad ugu haysatay yiri sheeg, maxaa ka laga rabtay maalinta mar walba meeshaan marnaa, meesha waa deegaan geeri maraan ka nimid, haddana waxaan rabnaa sheeg meesha magaalada u socnaa suuqa saariyan xoolo kusoo dejinay. Waxaa dhahay haddaan meel $2 tuurin, $1 tuur, $1 wuxuu anigu ma haayo, waxaa ku wacaa ninka gaariga iska lahayn ku wacaa. Talaafka toba soo kala baxay, marka uu talaafka kala baxay waxaad waxay inoo doono wax qabto ku yiri halka doolar waxa waaye sheeg baad waaye, baad waaye, halka doolar naga baad waaye. Nin maskiin ah oo safar oo ka imaaday gobol ee la leeyahay nimankaan dowladda waxaa lacagtii dowladda lacagta mushaara qaataan. Waxaa meesha loo keena waxaa weeye inay dadka shacabka iyo dadkooda inay sheeg u tamiriyaan, ay amnigooda sugaan. Si amni aan kaduwan hadday maanta dadkeena ay dilayaan. Marka dowladda Soomaaliya waan jecelnahay, cadaaladan ka rabnaa.
Anigu wiilkeyna cidda dishay waa u baahannahay, ma gahanayno. Xasan Sheekh Maxamuud ha maqlo, Ra'iisul Wasaare Xamse ha maqlo, gudoomiyaha gobolka ha maqlo, gudoomiyaha Kaaran ha maqlo. Keligood anigu waxaan ka rabnaa ninkaas cidda dishaan ka rabnaa.
Magaalada New York ee dalka Mareykanka waxaa maanta si rasmi ah looga furayaa kalfadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo ka socon doona inta u dhexeysa 22-ka ilaa iyo 27-ka Sebtembar, weyn doono 29-ka bishan. Kalfadhigan oo sanadle ah ayaa lagu wadaa in madaxda dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay kaga doodaan caqabadaha ugu waaweyn ee caalamka horyaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qaybgalaya shirkan, waxaana lagu wadaa in uu jeediyo khudbad rasmi ah oo uu kaga hadlayo arrimaha mudnaanta u leh Soomaaliya, xaaladda guud ee dalka iyo kaalinta Soomaaliya ee dadaalada caalamiga ah. Ajendaha sanadkan waxaa ugu weyn ka doodista isbeddelka cimilada iyo saameynta taban ee uu ku yeeshay dunida, iyadoo hogaamiyaashu ay raadinayaan xal waara oo markaasi lagu yareyn karo khataraha deegaanka. Sidoo kale waxaa madasha looga hadlayaa xaalad markaasi waa xaaladda ka taagan Gaza, nabadda iyo amniga caalamka, dib u habeynta hay'adaha Qaramada Midoobay, yareynta saboolnimada iyo horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay.
Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto xaalad biyo la'aan ah, iyadoona dadka ku nool deegaanadaasi ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka iyo bulshada deegaanka lagu magacaabo Birqode ee gobolka Mudug ayaana walaac xooggan waxay ka muujiyeen biyo la'aanta deegaankaasi ka jirta, iyagoona sidoo kale sheegay in noloshii deegaanka ay ku adag tahay.
Baana degan waa deegaan dad badani degan yahay oo biyo la'aan ay ka jirto, ceel gacmeed lahayn, mid matoor lahayn, waxaan xulfada lahayn iyo baagag. Islaamka, dadka hay'adaha iyo daala kugu roonyo, dadka deeqbixiyayaalka ah, dowladda Galmudug madaxweynuhu ugu sarreeyo, dowladda dhexe madaxweynaha Xasan Sheekh, meel kasta nalaga dhegaysanayo dadka islaamka il dheer inay ku fiiriyaan meesha oonka ka jirta iyo baahida dadka islaamka ku ooman yahay.
Waxaa ugu horreeya biyahaas ayaa ugu horreeya. Biyaha waxaan leenahay oo dadka muslimiinta ah oo maamulada ku shaqo leh arrimahaas biyaha, sida wasaaradda tamarta iyo biyaha kale, madaxweynahoo kale, mid gobol iyo mid state labadaba, waxaan leenahay saaka codsi u nahay in nala ka caawiyo biyaha oo biyo la'aanba na haysa. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa jaaliyadaha islaamka ah oo dadka mutadawiciinta muslimiinta ah, ama Soomaaliya ha ka mid ahaadeen ama Galmudug ha ka mid ahaadeen ama gobolkanba ha u dhasheen. Weliba si khaasa waxaan u sii magacaabaynaa xaajiga la yidhaahdo Xaaji Qaasim ninka Faarax Warsame Galbeyte iyo in tiimka la shaqeeya oo mutadawiciinta ah.
Oo ay u horeysa biyo la'aan. Meeshaan ceel gacmeedna ma leh, xulfadda baaga la geliyana ma leh. Dad badan oo boqolaal ahaana ku dhaqan oo dad ceelka degan oo 100 iyo ka sii badan ah iyo 200 ku dhow iyo baadiyaheeda. Hadda saacaddaana la joogo xoolo ooman baa dhooban, booyad biyo lagu soo qaado inta badan baa haddii Ilaahay idmo baa naf lagu doonaa. Waxaan baaqa u diraynaa dowladda federaalka ah wixii ku shuqul leh qaybtaas biyaha, dowladda Galmudug oo aan ka tirsannahay dadkeeda ku shuqul leh biyaha iyo haddii Ilaahay idmo waxyaabaha loo baahan yaho ama xulfada ha noqdeen. Waxaan marka codsanaynaa oo dowladda federaalka iyo Galmudug iyo jaaliyaha iyo kuwa maaragtay deeqbixiyayaasha in baahidaas ay jirto baan u sheegaynaa. Meeshaan dadka isugu yimid waa nooc walba, waa haddii Ilahay ku waa dumar, waa odayaal, waa arday, waa haddii Ilahay ku yahay culamo, kulli meeshaan aan dhoobannahay. Inta codkeena maqlaysaana inayna soo fiirisaan, il naxariis nagu fiirisaan rabnaa.
Taliska booliiska ee degmada Ceeldheer ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee magaaladaasi oo maalmihii la soo dhaafay ay dagaalo ka dhaceen. Cabdixaafid Karaama ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka booliska degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Taliyaha oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in guud ahaan amniga degmada uu yahay mid degan, isla markaana ciidanku ay si joogto ah u wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo nabadgelyada shacabka. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in ciidamada booliska ay la shaqeeyaan bulshada degan deegaanka, taas oo gacan weyn ka geysatay yareynta falalka amni darrada ah.
Degmada Ceeldheer waxay ka mid tahay degmooyinkii dhowaan la xoreeyey oo muddo 3 sano ku dhow ay xur tahay, waxaana laga xoreeyey kooxda khawaarijta ee argagixisada Al-Shabaab. Markii 15 sano kadib waxaa la dib loo yeelay maamulka degmada, saldhigga booliiska oo loo soo magacaabo taliyo. Waana dareemi kartaa meel 15 sano cadowgu ay haysteen in dib loogu yeelo dowladnimadu waqtigay qaadanaysaa. Alxamdulilah, laakiin way soo degdegtay. Degmadu waxay hadda leedahay saldhig booliis oo bulshadu u adeego, waxay leedahay xaruntii maamulka degmada dib loo dhisay. Intaas waxaa sii dheer in bulshadu qaybaheeda kala duwan ay nabad ku naaloonayaan, haday ahaan lahayd dhalinyarada, haday ahaan lahayd odayaasha iyo haweenka iyo carruurta. Haddii aan kaaga waramo, maalinta Jimcadii kooxda khawaarijtu waxay soo weerareen inta aan salaada subax la gelin, magaalada banaankeeda loogu hortegay. Waxaan xasuustaa booliisku inta badan waxaa la yidhaahdaa gacanna qoraalka ku sameeyaa oo qalinka ku wataa, gacanna qoriga. Maalintaas ayadoo qof aa dhacday, sababta aan sidaas u dhahay waxay tahay, waxaan xasuustaa anigoo difaaca hore joogo inaan warbixinta taliska qaybta guud ee Galmudug aan gaarsiiyey 11 saac 19 daqiiqo, aan warbixintaasi gruubka aan dhigay, dhinaca kaleetana qoriga aan ku haystay, gacanta kaleeta oo aan ku dagaaltamayay. Booliisku kaalin weyn uu ka geystay oo dagaalka wuxuu ka garab dagaaltamayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana marka booliisku intooda badan marna waa kahortag, marna waa ka dabatag. Maalintaas kahortagii nagula baahnaa inaan kasoo baxnaan aaminsannahay.
Qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen, markana dibadda.
Dowladda Ingiriiska ayaa uga digtay Israel in ay qaaddo wax tillaabo ah oo markaasi ay uga argudanayso Falastiin kadib aqoonsigii ay siisay. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK ayaa sheegtay inay Israel uga digtay goosashada qayb ka mid ah daanta galbeed ee webiga Urdun si ay markaasi u jilaafayso go'aanka lagu markaasi dhidbayo dowladnimada Falastiiniyiinta. Waxa ay xogayaha hadalkan jeedisay ka hor inta aysan ka qaybgelin shirka ka furmaya magaalada New York, halkaasi oo dalal ka tirsan Yurub oo Faransiiska uu horboodayo lagu wado in ay ku aqoonsadaan dowladda Falastiin. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa markaasi Axaddii London ugu dhawaaqay aqoonsiga Falastiin, tallaabadaas oo ka dhigan isbeddel weyn oo ku yimid aragtida dowladda UK ee markaasi ku aadan xal u helidda colaadda daba dheeraatay ee u dhexeysa Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa dhaleeceeyay go'aanka dalalka reer Yurub ay ku aqoonsadeen Falastiin, taas oo uu ku tilmaamay abaalmarin weyn oo la guddoonsiiyey argagixisada waxa uu ugu yeeray.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.